Bismillah. Jiraalkii 3, bogga 43aad, anigii iyo dareennada. Xaqiiqdii waxaan ahaan jiray mid aan garanaynin in qofka marka uu wax sheego oo u hadlo si adag ama uu codkiisa kor u qaado ay dhibaato weyn ay tahay, islamarkaana ay keeni karto inaan wada hadalka iyo wada sheekaysiga la sii wadi karin inta uu si qalafsan u hadlayo ama hadalkiisa uu qaylo yahay. Xilliga ugu wanaagsan ee wadahadal lala wadi karaana uu yahay marka uu si deggan u hadlayo ama aanu buuqayn. Iska daa wax kale eh, waxa aanan fahamsanayn sababta ka dambaysa hadalladayda kulul, dareennadayda taban ee keenaya in hadalkayga uu qaylo noqdo ama aan si adag u hadlo. Waxa aan mooganaaba in ay dhibaato tahay si kulul u hadalka iyo tiraabta qaylada ahi, laakiin sanad ka hor waxaa dhacday arrin dareen igu reebay. Waxa ii yimid bukaan hadalkiisa uu taagtaagan yahay oo qaylinaya, xaaladiisa caafimaadna ay si sahlan ayna u haynin xanuun weyn uu la qayliyaa, aanu haynin xanuun weyn uu la qayliyaa. Daqiiqado kadib markii aan ku fashilmay inaan qofka bukaanka ah ku qanciyo in uu hoos u dhigo codkiisa, uu dejiyo hadalka taagtaagan si aan u wadno wada hadalka, isla markaana aan la yoontamay oo anna uu codkaygu dallacmay, waxa aan ku baraarugay in qofka bukaanka ahi labadiisa dhagood mid ka mida uu ku jiro qalabka yar ee dadka dhagaha culus loo geliyo. Ninkuba wuu dhaga cuslaa, ninkuba sow dhaga wuu cuslaa, mana oga sida uu codkiisa u qaylo dheer yahay ee uu ii dhibayo. Haddaba maxaa sababa dareennada taban ee keena in aan si kulul u hadalno oo aan cod sare u qaadno? Maxaanse u dareemaa taagdarada, awood saaris la'aanta iyo daalka ay buuqa iyo qayladu u qaataan awooddeydii iyo firfircoonideydii? Ka sii daran ee waxaas oo dhammi sida qoraxda oo kale ayay wejigayga ugu soo muuqdaan. Kolkaas miyaanay ahayn inaan indhahayga ka qariyo si aan u ilaashado awooddeyda, tamartayda iyo firfircoonideyda? Imise jeer ayaad la kulantay xaalado xun oo ku gelinsiiyey dareenno taban iyo caafimaad xun? Mararka qaar falcelinaha aad ka samaysay xaaladahaasi waxay ahaayeen cabsi, warwar, murugo, caro, nac ama dhibsasho. Muddo gaaban kadib waxaa laga yaabaa haddii aad dib u celiso xusuustaada iyo in aad yaqyaqsooto falcelinta aad ka samaysay xaaladahaas hore. Hadal, ficil iyo dareen xun oo ay ka doonta hadal iyo dareen xun kay doonta ha ahaatee. Maxaa ku beddelay oo kugu dhacay? Ka hor intaana bilaabin hayaankaygan ku aadan naftayda, waxa aan garwaaqsaday in aan agnaan ka ahaa macnaha iyo dhadhanka ay leeyihiin dareennadan iyo caadifadahan oo kale. Waxaan xaqiiqsaday in dareennada iyo caadifadaha noocan ahi ay yihiin la falgalka fikradaha qofka, la falgalkan jirka.
Qofka iyo dareennada ay soo butaacaan dareenno iyo shucuur badan. Marka aad baraaro ee aad eegto weynida fikradahan, marka aad baadhbaadho ee aad eegto weynida fikradahan, waxaad ogaanaysaa in ay yihiin fikrado ku salaysan malaawaal, filasho xun iyo aano hore, kuwaas oo la beerayay ilaa carruurnimadeena, sida cidi ima jecla, cidi ima ixtiraamto, waxaan doonayaa in aan u dagaallamo xaqayga, cidina ima rabto, cidina ima doonayso iyo wixii la mid ah. Sidaa daraaddeed, maskaxdu turjumidda iyo akhrinta xaaladaha waxay ku kala salaysaa fikradahaas waalida iyo indhabeelnimada ah. Fasiraadahaasna waxa ay noqdaa kuwo xun. Dabadeed jirka waxa uu isla markiiba soo daayaa dheecaanada hormoonnada cadaadiya jirka sida adrenaline iyo cortisone. Haddii soo deyntani dheecaanadani ay muddo socdaan, jirka waxa ay ku keenaan xanuuno fara badan sida dhiigkarka, xanuunada wadnaha, warwarka, niyad jabka, madax xanuunka, xanuunada dheefshiidka iyo xinjirowga dhiigga oo yaraada. Mid ka mid ah cilmibaarisuhu waxa ay caddaysay haddii aadanaha 5 daqiiqo oo keliya uu dareemo dareen taban in uu hoos u dhaco habdhiska difaaca jirka muddo 6 saacadood ah. Hoos u dhicista difaaca jirku waxay ka dhigan tahay in jirka aadamaha uu baylah u yahay ku dhicista xanuunada caabuqa iyo kansarka. Waxa aan la yaabay xogta ku jirta buugga la yidhaahdo The Sacred Plants oo uu qoray ninka aqoon-yahanka ee daneeyaha deegaanka, cilmi baaraha iyo soo saaraha barnaamijka caanka ee la yidhaahdo Nature of Things ee u dhashay Canada, laguna magacaabo David Suzuki, ee uu yiri hawada ka soo baxda hawo mareenka qofka xanaaqsan ee careysan, cuqdadaysan ama xaasidka ahi ee muujinaysa caradiisii waxaa la socda walxo sun ah. Haddii walxahaasi la ururiyo hal sac oo keliya, waxay awoodi karaan inay dilaan 80 noole oo ilmaqabatay ah shaybaarada lagu keediyo ah. Yaab! Haddaba ma qiyaasi karnaa dhibaatada aynu nafaheena u geysano kolka aynu u ogolaano dareennada iyo mashaacirta xunxun? Se ma ku baraarugsan tahay sida ay inooga faramaroojiyaan xakamaynta hadalladeenna, ficiladeenna iyo nolosheenna? Runtii waxa aan garwaaqsaday sida uu dareenka tabani sunta ugu yahay jirka ee ugu cuuriyo isku dheelitirnaan la'aanta iyo wada shaqaynta. Dhammaan noocyada naceebka, karaahaysiga, warwarka, cabsida, murugada iyo hoogga, xiqdiga, necbaanshaha, maseerka iyo xaasidnimada waa dareenno taban oo xun, kuwaas oo jirka ka siiba awoodda togan iyo firfircoonida, isla markaana jirka u gacangeliya xanuuno jireed, nafeed iyo kuwa caqliyadeed oo weligii iyo waaqiiba ku lifaaqnaada. Xaqiiqdii dareennada iyo shucuurta tabani waa awood, haa, waa awood taban oo murugo gelisa xubin kasta oo ka mid ah xubnaha jirka aadanaha, islamarkaana ku soo hogaamisa xanuuno, cudurro iyo caafimaad darro Baahsan. Tani tamarta dareennadani taban waxay abuuraan deegaan tamareed taban, aura of light. Jiritaanka deegaankani waxaa lagu xaqiijiyey qalabka la yidhaahdo Kirlian, kaas oo si waadaxa loogu hubin karo xaqiiqda deegaan tamareedka taban, muuqaalkeeda iyo midabkeedaba, islamarkaana jaantus ku muujin kara xaaladda nafsadeed, dareeneed iyo shucuureed ee jirka. Arrinkani aad iyo aad ayuu ii soo jiitay oo aan ugu helay, oo waxa aan jeclaystay in aan sii dhex quuso oo aan baaris iyo falamaguuris badan ku sameeyo deegaan tamareedka taban. Aakhirkiina waxa aan helay oo aan xaqiiqsaday in caqliga jirka uu yahay qayb ka mida caqliga caalamka koonkan oo aan sinaba aan loo kala kaxayn karin. Yaa maxaa xiga? Maxaa xiga? Yaa waa maxay caqliga caalamku? Waa garaadka xukuma wax kasta oo inagu xayndaaban. Waa wax door ahina kuma laha sida uu u shaqeeyo, laakiin waxaa xukuma waa kan xukuma, isu habeeya ee jaangooya adduunkan inagu xeeran, laga bilaabo atamada yaryar ilaa meerayaasha waaweyn ee hawada, meerayaasha waaweyn. Howlaha kakan ee jirkeena ku dhex socda waxa ay la shaqeeyaan garaadkan uu Ilaahay u wakiishay jirkeena iyo caalamkeena. Innagii ma xakamayno wareegga dhiiggeena, shaqo kuma lihin garaaca wadnaha, sambabada, habdhiska dheefshiidka iyo awoodda Ilaahay uu ku manaystay jirkeena oo ah in uu jirka si degdeg ah ula falceliyo dareennada kediska ah. Awoodda gaarka ah oo Eebbe ku manaystay jirkeena waa hanaan ilaalineed oo uu Ilaahay ugu talagalay in uu ka dhowro jirka aadanaha, kuwaas oo ah jawaabaha degdega ah ee jirkan uu bixiyo marka uu dareemo dareenno gooni ah oo degdeg ah. Marka ay maskaxdu dareento khatar, kolkiiba waxa ay howlgelisaa aagga la yidhaahdo thalamus, xaruntaas oo markiiba isdaarta xarunta badbaadinta dareenka la yidhaahdo emotional survival center, si qaybtani uu jirka ugu samato baxo khatarta kusoo food leh. Qaabkani waa xog si dhammaystiran u sharxaya sababta aynu ugu dhiirano in aanu badbaadino qof biyo ku qarqoomay ee aynu isugu tuurno biyaha inagoo badbaadinayna qofka khatarta ku jira, ama waa sharaxaadda sababta aynu ugu daadano guri gubanaya uu ilmo yari ka dhex ooyayo si aynu u badbaadino ilmahaas. Kolka xaaladan lagu jiro, waxaa kaloo oo la soo daayaa hormoonada warwarka iyo murugada si ay inoo siiyaan awoodda ku dhiirashada badbaadinta, kasoo dhicinta, ka cararka iyo ku dhiciwaaga ama dabajeedinta, fight or flight. Arrinkani waa mid macquul ah oo sax ah, sababtoo ah jirka marka uu xaaladan oo kale ku jiro ama uu dareemo, waxa uu u baahan yahay falcelin degdeg ah oo aan u baahnayn taxadar iyo ka fikir istaraatiijiyadeed oo macquul ah, kaas oo loo yaqaano brain hijack. Qodobkan waxa aan ku soo xasuustay buugga uu qoray Daniel J. Goleman oo la yiraahdo Caqliga Caadifiga Ah, Emotional Intelligence. Runtii waa nidaam falcelin cilmi nafsi oo cajiib ah marka uu shaqeeyo inta lagu jiro xilliga adag oo ay jirto khatarta dhabta ahi, sababtoo ah Waxa uu khatarta dhabta ah waxa uu badiyaa badbaadada nafta. Nidaamkani waxa uu la mid yahay kan uu jirka galo marka uu dareemo caadifad iyo dareen xun. Inkasta uu jirka uu yahay mid feejigan, haddana ma kala saari karo khataraha dhabta ah iyo kuwa dhalanteedka ah iyo kuwa soo socda, haddii ay doonaan ha ahaadeenba wax aan xaqiiqo ahayn oo ku habboon mala-awaalka iyo sawirashada malaysiga been ah ee. Marka uu jirka dareemo khatar dhalanteed ah, kolkiiba waxa uu soo dayaa hormoonnada warwarka iyo walbahaarka, sidii inay jirto khatar dhibaya oo kale. Dabadeedna waxaa markiiba kordha garaaca wadnaha, cadaadiska dhiigga, neefsashada, isla markaana waxaa hoos u dhaca difaaca jirka. Sidani waxa ay dhacdaa mar kasta uu qofka dareemo warwar, haddii uu doono ha noqdo mid jiifa furaashkiisa goor habeennimo ah ee. Ma jiro wax kala duwanaansho ah oo jireed oo u dhexeeya ninka jooga jiidda dagaalka ee ku jira xaalad difaac ah iyo midka ku duuduuban bustihiisa ee la dagaalamaya ahaanshiyihiisa dhalanteedka ah. Weli faanoole fara kama qodna ee waxaa weli faanoole fara kama qodne, hore uma aanan ogeyn qayb ka mida awoodda tabani ee uu u noqoto awoodda tabani ee dib ugu noqota maanka maskaxda ku quudisa fikir taban oo tirabeel ah, oo qayb ka mid ah tamarta tabanna loo weeciyo jirka si ay u samayso oo ay jirka u geliso xaalad xun oo kakan. Fikradaha tabani waxa ay tamar taban ku quudiyaan shucuurta, shucuurtuna waxa ay tamar siloon siisa jirka, taas oo muddo dheer ku lifaaqnaata qofka. Ugu dambeyntii waxa ay sababaan in ay kharaabiyaan awoodda garashada ee caqliga qofka ka siiban awoodda togan, diirad saarista iyo fikirka toosan. Xitaa mustaqbalka fog waxa ay ka xumeeyaan hanaanka qiimeynta lagu kala saaro xaaladaha kala duwan, sida kala garashada xumaanta, samaanta iyo maamulista shucuurta iyo dareennada. Dabadeed qofka waxa uu heehaabaa sida baal ay dabeelu qaaday oo kale, islamarkaana waxaa ka dhammaata awooddii uu wax ku diidi lahaa, ama wax uu ku dooni lahaa, ama wax uu ku hagaajin lahaa. Waxaan ogaaday kolka aan nidhaahdo hebel wuu xanaaqsan yahay ama wuu caraysan yahay, waxaynu ugu jeednaa hebel waa bilaa caqli ama waa bilaa dulqaad, sababtoo ah dulqaadku waa xikmad iyo caqli badnaan. Waxaan istaagay aniga oo isweydiinaya, maxaynu nafaheena ugu dhibaataynaa gacmaheena? Dhammaan dareennada iyo shucuurta xun waxaa ka dambeeya sun daran oo burburinaysa caafimaadka jirka, caqliga iyo ruuxda. Waa baadidoon tegay, waxaan helay jawaab cad oo ay dhaabadayeen boqolaal boqolaal cilmi baadhisood oo ay sameeyeen cilmi nafsiyahano iyo aqoon-yahano diimeed. Dhammaantood tilmaamta xogaha cilmi baaristu waxa ay farta ku fiiqeen in mushkiladii dhammi ay tahay nafteena, sababtoo ah nafaheena iyaga ayaa oggolaaday in sawirashada fikradaha xunxuni ay quudiyaan maanka, caqliga iyo jirka uu u gudbiyey dareennadii tabnaa, maadaama uu xiriir toos ah ka dhexeeyo jirka iyo caqliga. Fikradaha xunxun ee ka soo burqanaya tagtadii hore iyo timaadada soo socota waxaa lagu waraabiyaa maanka. Fikradahani waa kuwo soo noqnoqda oo qasab ah oo joogto ah oo ay nafta ka soomiso nasashada, halka ku soo rogmadana waa mala-awaalka iyo xusuusaha xunxun, kuwaas oo ay ku baaha Kuwaas oo ku baaha, qabsada, isla markaana la wareega ahaanshiyaha qofka saxda ahaa, dabadeedna keena in uu qofka iswaayo oo ay kaga soo hadho aniga uma mudan, anigaa ugu mudan uunkan. Waxaan doonayay in uu ibahdilo, waxa uu doonayay in uu ibahdilo ama uu idulaysto, mudnaantaan lahaa ima siinin iyo wixii la mid ah. Qofkiiba saaxiibadii waxa uu ka waayaa dhacdo aad u basiid ah, kolkaas ayuu bilaabaa eedeyn iyo canjarafeen, tuhmid, khiyaamid iyo raacdeynta ceebaha saaxiibkii. Marka ay fikradaha noocani oo kale la falgalaan jirka, waxa ay soo saaraan dareenno iyo shucuur xun oo taban, kuwaas oo ka soo tafatirma fikradihii tabnaa ee uu maankiisa ku mayrici jiray. Waxa aynu ognahay in jirka aadamaha ay dhibaan xaddiga badan ee cadaadisyada iyo warwarka ahi. Qasab ma ahan in lagu handaday khatar dhab ah oo jirta, laakiin waa inala hadhay oo loogu cagajugleeyay maanka gudihiisa sababo ay keeneen fikradihiisii xuni iyo malihiisii qariban iyo sawirashadiisii khiyaaliga ahi awgeed. Haddaba muxuu yahay xalka si loo daaweeyo dhibkan? Baadi goobkii aan galay waxa uu shalay waxa uu aan ku celiyay meesha. Baadigoobkii aan galay waxa uu sahlay inaan ogaado. Baadigoobkii aan galay waxa uu sahlay inaan ogaado caalamkan caadiga ee la yiraahdo caalamka wacyiga. Daaweynta iyo samatabaxa dhibkan waxa uu ka bilaabmaa ogaanshiyaha aynu ku baraarugno in aan ahayn fikradeena iyo shucuurteena iyo dareenadeena, oo aynu nahay wacyiga wanaagsan, baraarugsan, fitrada dheer ee aragga fiicani, kaas oo naga ilaaliya afkaarta iyo shucuurta taban. Wacyiga ayaa ah waxa dhabta ah aynu nahay oo ka yimid ruuxda rabbaaniga oo ka yimi ruuxa rabbaaniga oo uu Ilaahay inagu afuufay, halka fikradaha iyo shucuurta ay yihiin sawir maskaxeed iyo muuqaalo ka tarjumaya duruufaha nolosheena oo keliya, waana xaaladaha daruufeed ee nolosha. Wacyigu waa ka awooda in uu kala tilmaamo jiritaankeena dhabta ah iyo shucuurta iyo fikradaha ku dhex jira nafaheena, isla markaana afkaarta iyo shucuurta ku ilaaliya in aan ka duwanaan wakhtigeena. Afkaarta iyo shucuurka miyirka qabta waa tan afgembiin uunka ee aan darawalin qofka. Sidaas daraaddeed, marka shucuurta iyo dareennada ay miyir qabaan, waxaa meesha ka baxa indha sircaadka oo gegi bannaan ayay noqotaa inta u dhexaysa qofka iyo fikirkiisa, qofka iyo fikirkiisu. Wacyiga miyirka qaba ee noocan ahi waxa uu qofka dhaxal siiyaa xasilooni iyo deganaan. Wacyiga ayaa noqda kan ka ilaaliya qofka fikradaha iyo shucuurta taban. Nafteyda ayaan weydiiyey, maxaa ay ku kala duwan yihiin shucuurta uu dhalo ahaanshiyahayga dhalanteedka ah iyo dareennada uu dhalo ahaanshiyahayga dhabta ahi? Wacyigelinta weydiintani waxaan ka helay buugga la yiraahdo Dhulka Cusub, New Earth, uu qoray Eckhart Tolle, kaas oo buuggiisa si weyn ugu faahfaahiyey kala duwanaanshaha u dhexeeya shucuurta ahaanshaha dhalanteedka iyo shucuurta ahaanshaha dhabta ahi ee uu aadanaha dhalankiisa ka mid ah. Shucuurta ka timaada dhanka ahaanshiyaha dhalanteedka ahi.
Xitaa hadday u muuqato in ay tahay mid togan, waxaa ku dhex jira lidkeeda sida degdega ahi uu ku dhalan jiray. Tusaale ahaan, waxaan ahaanshiyaha dhalanteedka ahi ku tilmaamaysay jacayl jiitay, gaamuray, dhismay oo qoto dheer, ama mar qura si kedis ah isugu rogaya nacayb, nacbaanshiyo, nac, nuxuus. Kolkaas ahaanshiyaha noocan ahi waxa uu farxad iyo wanaag u arkayo ayaa isu beddeli kara murugo iyo niyad jab ka dhashay in dhacdadu aanay u dhicin sidii la rajaynayay ama aan laga dheefin wixii laga filayay in la eg. Imise munaasabadood ama xalfadood ayaynu sugi kari lahayn oo wax weyn aynu ka filaynay, kolkii aan gaarnay in aynu ka qayb galnana noqon waayey sidii aynu ka filaynay? Ama imise munaasabadood ayaa sidii aynu filaynay markii koowaad inoo noqday, laakiin aynu sii wadi kari weynay oo sannadihii dambe aynu weynay, sida ku guulaysiga qofka ugu wanaagsan ee shaqaalaha hal sano dabadeedna aynu ku guuldaraysanay sannadkii xigay. Sababta keenta sii jiritaan la'aanta shucuureed ee dhalanteedka ahi waa in ay yihiin dareenno ku xiran, ku tiirsan oo ay ka yimaadaan badeecado dibadeed, kuwaas oo asalkoodu uu yahay inay isbeddelaan ama la waayaba. Shucuurta ka timaada ahaanshiyaha dhabta ahi, waxa aan u jeedaa shucuurta ku timaada ruuxda, ma ahan mid isbedbedesha, sababtoo ah waa dareen ka yimid ruuxda uu Eebbe inagu afuufay, waana shucuur iyo dareen heer sare ah sida jacaylka dhabta ah iyo oo ay garwareenku ka yihiin isdhuldhigga iyo naxariista shucuureed. Dhammaan waxa ay ka shaqaysaa sidii oo aadanaha u siin lahayd xasilooni, deganaan, ammaan gudeed, libin iyo guul dhab ah. Shucuurta ka timaada ahaanshiyaha dhalanteedka ahi waa shucuur adduunyo oo mid dhuleed inagu koobaysa in aynu ku noolaano nolol xadidan, laakiin shucuurta ruuxiga ahi waa shucuur saafi ah oo xagga samada ka timid, kaas oo inagu hogaaminaysa ku noolaanshaha nolol ballaaran oo barwaaqo sooran ah oo wanaagsan. Halkan waxaa soo gelaya kaalinta nolosha ay ku leedahay salaada aynu maalintiiba 5 jeer oogno. Haddii aynu siino xaqeeda oo aynaan iska fooraarsanin oo aynan islamarkaana kolka aynu tukanayno aynan ku tukanno, aynu ka tukanno jirka iyo caqliga iyo ruuxda, si ay inoogu abuurto jacayl wanaagsan iyo shucuur saafi ah. Waxaan rumaystay in Ilaahay aadanaha siiyey awood uu ku beddelo naftiisa, uu ku toosiyo wacyigiisa, islamarkaana uu ku banneeyo dhulka u dhexeeya ahaanshihiisa dhabta ah iyo sawirada nolosha ay ku raran yihiin fikradaha iyo shucuurta taban. Aadanuhu waxa uu awoodaa in uu ilaaliyo naftiisa uu ka jiro afduubka afkaarta iyo shucuurta. Inagu ma nihin fikradaheena iyo dareenadeena iyo shucuurteena, laakiin waxa aynu nahay kan ilaaliya, waxa aynu nahay ka ilaaliya intaba. Ilaalin, daryeelis iyo korjoogteyntu fikradeyda iyo dareenadeeda ayay naftaydu ku gaaraysaa xasilooni. Oo horta miyay jirtaa ujeeddada uu Ilaahay ii abuuray oo aan ka ahayn in aan nafteyda u soo celiyo iyada oo xasiloon mooyaane? Ilaahay waxa uu yidhi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة Irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, oo micnaheedu uu yahay oo cidi wax ma xidhxidho sida uu Ilaahay u xirxiro. Waxaa lagu oran doonaa mu'minka: naf yahay xasilooni, u noqo Rabbigaa adiga oo raalli ah oo raalli lagaa yahay, oo dhex gal addoommahayga wanaagsan, oo gal jannadayda. Waxaan aqoonsaday in ay xanuuno badan inahaya aynu nafaheena ka keennay oo nafaheena ku ridnay, halka Eebbana uu gudaheennii ku abuuray daawo iyo dabiib inoo dan ah. Beydka uu tiriyey Sayidinaa Cali, Ilaahay ha ka raali noqda ee, ayaa si qoto dheera ii dareensiiyey macno weyn, waxa uuna yidhi: Duu awlaka fii wamaa tubsiru wadaaka minka wamaa tashcur, atazcumu anka jurmun saqiirun wafiika indawi alcaalamu alakbar, faanta alkitaabu almubiin alladii ba'axuru fiihi yadhuru almudmir, wamaa xaaja laka min khaarijin wa fikrun fiika wamaa tusdir. Daawadu gudahaygu ayay ku jirtaa, mana aragtid, xanuunkana adiga ayuun baa isu sababa, mana dareentid. Ma waxa aad isu haysataa inaad tahay walax yar iyada oo caalamkaas weyni uu gudahayga ka jiro? Waxa aad tahay kitaab qayaxan oo xarfihiisu waxa ay daahsoonba ay muujiyaan. Dibadda waxaana uguma baahnin oo fikirkayga iyo waxa kaa soo filaya ayaa kugu filan. Waxa kaa soo fulaya ayaa kugu filan.